Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelka Aamin Technology, isku soo noqod wanaagsan, insha Allahu tacaala. Maanta waxaynu qaadan doonaa cashirkii shanaad aynu ku baranaynay databaseka, khaasatan luqadda SQL. Cashiradan cashiradii ka horreeyey hore waxaynu usoo baranay sida loo abuuro database. Database waxaynu soo abuuranay lagu magacaabo SYL School One. Databasekaas waxaynu kusii dhex abuurnay table lagu magacaabo student. Tablekan hore waxaynu usoo aragnay sida loo burburiyo table iyo sidoo kaleeto si loo burburiyo database. Maanta waxaynu qaadan doonaa tableka aynu soo abuuranay inaynu soo gelino value ama insert value, aynu qiimo soo gelino. Marka horeeto, intaynu u gudagelin koodka, aynu isla aragno syntaxiska. Syntaxiska wuxuu noqon doonaa, marka horeeto waxaad dhehaysaa insert into. Insert into waa keyword. Kadib waxaad raaci doontaa table name, tablekaada magaca uu leeyahay. Hadda anaga tablekayna waxa magaciisa waayan student zero. Sidoo kaleeto markaad table name raacidid, waxaa fureysaa bracket. Bracketda markaa furtid, waxaad qoreysaa columnyada uu leeyahay tablekaada. Tusaale ahaan, column one, column two, column one, column two. Markaad tiraahdid values ayaa dhehaysaa. Haddaa meeshaan dhahdid value keligeed oo aad ka tegtid s-taas, error ayaa imaan doona. Waa inaad raacdid s-taas oo tirahdid values. Sidoo kaleeto bracket ayaa furanaysaa, xogta aad soo gelin laheyd ayaa siinaysaa. Tusaale ahaan, waxaynu dhahnay insert ii soo geli into table name. Table namekana waxa waayan student zero. Columnyada aan wax soo gelinaya waxaa kamid ah student ID, student name, tusaale. Kadib bracketka ayaynu soo xelaynaa, values. Qiimaha aad iisoo gelinaysa waxa waaye student ID, waxaa iga dhigtaa ID 1. Sidoo kaleeto student name waxaa iga dhigtaa Yaxya Axmed. Aynu isla aragno koodka. Koodka ayaynu ku fahmi doonaa insha Allah. Cashigaa maalinta ayuu ka bilaaban doonaa. Values. Marka horeeto waxaan dhihi doonaa, dhahnay insert, kadib into. Intaas waa keyword qasab waayan. Kadib waxaad raaci doontaa table namekayna. Hadda tablekayna magacuu leeyahay waxaa la dhahaa student dash ama underscore zero. Tablekaas aynu qoraynaa magaciisa student, kadib zero. Intaas markaynu dhahno, waxaynu raaci doonaa, dhahnay, tablada aynu soo geli doono. Table sidee ku ogaaneysaa columnkan, tablekan hadda noo sameysan inta column ayuu leeyahay? Waa soo akri doonaa inta column uu leeyahay. By graphna waa soo akri kartaa inaad tirahdid right click, kadib tirahdid design. Inta column leeyahay waa student ID, student name, student age, student address. Sidoo kaleeto by code ayaanu soo akri karnaa. Waxaynu dhehaynaa select all from. Calaamadda starka waxay u taagan tahay all. All from wixii ku jiro dhammaan waxaa isoo akhridaa student. Kadib table name ayaa sheegaysaa student zero. Highlight saar, kadib execute garee. Sidaa ujeedidba, hadda waxaa noo soo baxay inta column uu noo leeyahay: student ID, student name, student age. Waxaynu soo geli doonaa qiimihi ayaan hadda soo geli doonaa student ID, sidoo kaleeto student name, student age, student address. Kadib intaas markaanu sheegna, waxaan dhahna, waxaan dhihi doonaa values. Valuesna waa keyword. S-taas hadaa ka tagtid, error ku imaan doono. Waa inaad raacid s-taas.
Kadib qiimaha aynu soo geli lahayn ayaan sheegaynaa. Waxaynu ka bilaabi doonaa student ID. ID waxay sida ID 1. Student name magacoo yeelan doono. Wixii stringa waxaa qasab inaad siidid quotation, ama wixii xarafa waxaa siinaysaa quotation. Magaceyga ayaan geli doonaa. Kadib comma ayaad dhehaysaa. Kadib student age, age 20. Student address, address maadaama uu yahay xarfo, waxaynu geli doonaa quotation, kilometer 4. Kadib waynu execute garay doonaa. Highlight sar, execute garee. One row affected, hal row ayaa lagu daray oo aynu ku guuleysanay. Aynu soo akrino table namekayni, waa kana ID 1, Yaxya Axmed Aamin, 20, kilometer 4. Haddaba hadda waxaynu soo gelinay oo keliya hal arday aynu soo gelinay. Sidee aynu soo gelin karaa arday badan hal mar aniga oon kood si fudud si aynu kusoo geli karaa arday badan? Meeshaan values dhahnay si uu noogu qorxaato hoos ayaynu iskaga deji doonaa. Kan hore ayuu sameysanay, ID 2 ayaynu siinayna ardayga labaad. Magacana waaynu ka bedeli doonaa. Xasan Cali Faarax, agekana 25, kilometer 4, maadaama kii hore siinay kan kilometer 5. Kadib comma ayaanu dhihi doonaa. Intaan ayay copy garaysan doonaa si aynu ardo badan usoo gelino. Lineka hoose ayaynu tegaynaa. Commadaas ha ka tegin, commada haddaa ka tegtid error ayaa imaan doono. Kadib ardayga saddexaad, Faarax Cumar Xasan, waxaynu sii doonaa tira ayaynu iska sii doonaa 15. Karaan. Ardaygan kaleeto waxaynu sii dhignaa ID 4, magacana waanu ka bedeli doonaa Nasro Xasan Cali. Agekeeda waxaynu ka dhigi doonaa gabar, gabar da-weyn lama sii karo, gabdhaha ayaa nagu soo kacay, 18 aan iska siinaynaa. Hodan, xaafadeeda Hodan ayaynu dhihi doonaa address. Kadib highlight saar, hal mar execute garee. Sorry, lineka ugu dambeeyo markaad qortid commada waa ka diri doontaa, balse linekan hadduu line kale kasii hoosey lahaa ayaana waxaa dhihi lahaynay comma. Hadda maadaama uu line kale kasii hooseynin, waa inaanu commada ka tirnaa. Kadib execute garee. Three row affected, saddex arday ayaa lagu daray. Si aad iska xirtid qaanadan hoose, waxaad taabataa Control plus R. Si aynu usoo akhrino marka in ardadii nagula darin kaleeto, highlight sar, kadib execute garee. Waxaa hadda ku jirto ilaa ID 4, afar arday ku jirto, Yaxye iyo Xasan, Faarax, Nasro. Hadda waxaynu usoo gelinay by code ama by query. Sidee baa loo soo geli doonaa? By graph. Table by graph, cafwan, kii horeeto by code oo hayaa. By code, codeka waa fudud yahay. Tableka ayaa dul tegi doontaa. Kadib table markaad dul tegtid, right click ku dheh, waxaad kasii doorataa editing top 200 rows. Kadib ardayda waa tanaad, intaas arday noogu darsan. Kan tag, ID 5 c, tab taabo si uu kugu gudbiyo columnka xigo. Magaca iska sii. Kadib tab sii taabo. Gabdhaha da-yar ayaynu sii doonaa. Sidoo kaleeto waana ka tigi karnaa, yaa not null waan dhihi karnaa, waana ka tigi karnaa. Sidoo kale tigi karnaa ID 6, tab.
Xaafadeeda waxaynu ka dhigi doonaa Karan. Si aynu ku ogaano marka ina xogtaa nagula soo daro by code, aynu dal soo akri doonaa halkan ilaa ID 6. Insha Allahu tacaala cashirkayna maanta inta ayuu nuga kaa doonaa. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe-ka noo taabo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.